Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: khalaas, waa lasoo gabagabeeyey waayihii Iiraan. Ciidamada waddanka Ukraine waxa ay dagaal adag kula jiraan kuwa Ruushka, halka madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu go-aan cad ku qaatay in uu xiriirka u jaro Tehraan. Wararkan ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Saacadihii lasoo dhaafay ayay warbaahinadu qorayeen: suurtagal ma tahay xilligan in Kiyef ay xiriirka si toosa ugu jirto Tehraan, maadaama Tehraan ay si toosa u saacidayso oo ay u garab istaagayso Moscow? Wararkii ugu dambeeyey, xoge iyo macluumaad ayaanu barnaamijkeena, saaxiibayaal daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaalada saacadihii lasoo dhaafay dhanka kale waxay ahaayeen kuwo markaasiba qaati laga taagan yahay oo dad rayida ayaa waxa ay ku sababeen dhibasho iyo dhaawac. Gantaalo ayaa lagu garaacay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Dab baa qabsaday xafiisyadii maamulka Ukraine. Gobollo qaar ayaa holcaya oo gubanaya. Waxa ka dhalan kara arrinta tan ayaynu barnaamijkeena, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Go-aanka reer galbeedka sidoo kale waa daawan doontaan. Maraykanka Aqalka Cad waxaa kasoo baxay war naxdingi ku ah markaasiba Ruushka ee Putinna waxa uu qaatay go-aan kale oo kaasi ka kulul. Waxaasi oo idil iyo qodobadaas oo dhan faaqidaadooda ayaa daawan doontaan. Ee daawada saaxib, soo dhawo, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadeela socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno: dad badan oo caalamka ku nool islamarkaana u dhunduleela siyaasadaha caalamka waxay isweydiinayaan xilligan in ay suurtagal tahay iyo in kaleba in Kiyef ay xiriirka u jirto Tehraan, maadaama Iiraan maalmihii aynu kasoo gudubnay go-aansatay in ay la soo shartagto taageerideeda Moscow, iyadoo markaasiba waadix ka dhigaysa. Waxaa taageeridda Tehraan ee Moscow maalmihii aynu kasoo gudubnay ahayd ama bilooyinkii aynu soo dhaafnay mid mugdi fara badani uu ku jiro, laakiin hadda Tehraan waxay go-aansatay inay banaanka soo dhigto, iyadoo taas uga gon leh niyad jebidda ee wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba Maraykanka, kuwaas oo had iyo jeeraale garab taagan Kiyef, xilli kastana usoo diro hubkii ay ku dagaalgeli lahaayeen. Ukraine inay suurtagal tahay inay xiriirka u jarto markaasiba Iiraan waa mid markaasiba su-aal la gelinayo, waxaana la leeyahay arrinta tan waa mid aanan suurtagal ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegay inuu u gudbinayo soo jeedintan madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxa uuna sheegay in Kiyef ay xiriirka diblomaasiyadeed u jarayso Tehraan si uu markaasiba hub u siiyo Ruushka. Waxaana arrinta tan lasoo warinayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine uu go-aan markaasiba ku gaaray. Saacadaha ay nagu soo wajahaan waxa uu la shirayaa Volodymyr Zelensky, madaxweynaha waddanka Ukraine, waxauna ka dhaadhicinaya sidii xukuumadooda Kiev ay ku qaadan lahaayeen in xiriirka markaasiba loo jaro waddankani Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine, ninka lagu magacaabo Dmytro Kuleba, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in Tehraan ay si buuxda u qaadatay mas-uuliyadda burburka Ukraine. Dmytro Kuleba waxaa kale oo uu intaa ku daray in Kiyef ay qoraal rasmi ah u diri doonto Israel oo ay ku doonayso sahayda difaaca cirka iyo iskaashiga degdega ah. Ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa waddanka Ruushka waxay ku dhex dagaalamayaan qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka ku yaala waddanka Ukraine, halka madaxweynaha waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba wasiiradiisa ay qorsheynayaan inay xiriirka u jaraan ee dowladaha caalamka ku yaala ee markaasiba sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada dagaaladan, sidoo kalena taageeraya ee geysiga hogaamiya waddanka Ruushka, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Putin waxa uu markaasiba saacadihii aynu kasoo gudubnay noqday madaxweyne hadalhayntiisu ay qabsatay baraha bulshada, waxa uuna saacadihii lasoo dhaafay qaaday Tallaabooyin caragelinaya amaba si weyn markaasiba u bahdilayay wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba ee Maraykanka oo taageero xoogan u fidinaya wadanka Ukraine. In ay duqeeyaan ciidamada wadanka Ruushka magaalooyinka ku yaala Kiev iyo sidoo kaleba magaalooyinka kale ee dalkaasi Ukraine ku yaala waxa ay u noqotay caado. Ee sanadihii aynu kasoo gudubnay dagaaladan ma jirin, laakiin sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022 ayay dagaaladu bilowdeen, gaar ahaan 24-kii February wixii ka dambeeyeyna Ukraine waxaa laga dhigay dukum dakum oo waxaa lagu garaacay hub culus, gantaalo ayaana lagu mirqiyaalkaas. Oo gantaalada kuwan ayaa waxay ahaayeen gantaalada markaasiba kuwa isugu jira ridada dheer iyo sidoo kale kuwa ridada dheer. Waxaa markaasiba ciidamada wadanka Ruushka ay arrinta tan uga gol leeyihiin qancinta Kremlinka. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaana waxa ay ciidamadiisu sameynayaan waxa uu isaga ku qanacsan yahay, waxa uu isagu ku faraxsan yahay, iyo sidoo kaleba wax markaasiba u dhaqan gelin kara qorshihiisa qeexan ee ku wajahan burburinta Ukraine iyo in dalkaasi laga qabsado magaalooyin dhowr ah oo ku yaala halkaas. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky lama oga tallaabta uu ka qaadi doono wadamada caawiya garab istaaga wadanka Ruushka oo Iran ay ugu horeyso, balse waxaa la eegaya oo sheeda sare laga fiirinaya ee go-aamada kasoo bixi kara Kiev. Madaxweyne Volodymyr Zelensky isaga go-aan cad ma laha, waxaana la warinayaa in sidoo kale uu ka noqon karo tallaabadan ah in Tehran uu markaasiba xiriirka uu jaro. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky dhinaca kale ee dadka falaqeeya siyaasadda dalkaas waxay sheegayaan inay suurtagal tahay inuu u jaro oo uu go-aan cad qaato, balse Tubta Wararka isha ayay ku hay doontaa, wixii kusoo kordhana waynu idinla wadaagi doonaa. Aynu abaarne saacadihii lasoo dhaafayna duqeymo ayaa ka dhacay magaalooyin waaweyn oo markaasiba Ukraine ku yaala oo ay ugu horeyso Kiev, waxaana halkaasi lagu dhuftay gantaalo. Kiev waxaa go-an adeegyadii korontada iyo sidoo kaleba biyaha, waxaana halkaasiba laga weysan yahay waxyaabihii markaasiba quutul daruuriga ahaa ee nolosha aadanaha muhiimka u ahaa. Waxaana dowladda Ukraine ay amar deg deg ah kusoo rogtay dadka halkaasi ku nool, waxayna sheegtay in ay muhiim tahay inay beeqaamiyaan isticmaalkooda korontada iyo sidoo kaleba biyaha xilliyada habeenkii amaba wixii ka dambeeya saacadda 11-ka galabnimo xilliga Geeska Africana. Waxa ay ku sheegtay dowladda Ukraine in ay muhiim tahay in ayba joojiyaan isticmaalka korontada, sidoo kalena la damiyo nalalka amaba leyrarka ku xiran wadooyinka halkaasiba ku yaala. Mugdi ayay noqonayaan oo halkaasi kama jirto wax iftiin ah, nalalkii oo idil ayaana la daminayaa. Dowladda waxa ay uga gol leedahay si cad uma qeexin, laakiin waxay sheegtay in xarumihii la bartilmaameedsanayo oo gantaalo lagu garaacayo. Wixii kusoo kordhase waa daawan doontaan. Daawadee saaxiib, soo dhawo muuqaalka like saar, sii share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga baleelkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbina. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Halkan waa Tubta Wararka oo aa kala socotaan xooga macluumaad wararkii ugu dambeeya dagaalada Ukraine iyo Ruushka. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo, amaan Allah.